Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax ciidamada AMISOM lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo socdaal ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Weerarkan oo ahaa mid dhabagal ah ayaa ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Qansax Dheere iyo Bardaal oo ka wada tirsan gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kale oo la helaya ayaa sheegaya in weerarada qaar loo adeegsaday qaraxyo nuuca miinooyinka dhulka la geliyo oo khasaaro badan uu ka dhashay. Dad goobjoogayaal ah ayaana dhankooda sheegaya in ay maqleen jug culus iyo rasaas halkaas ka dhacaysay. Kolonyada ay la socdeen ciidamo Itoobiya ee weerarka ay ku qaadeen Al-Shabaab ayaa la sheegay in waxyeelo isugu jirto dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay in tobaneeyo askari ay ku dileen qaraxyada iyo weeraradaas tooska ahaa, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo, inkastoo aysan sheegin waxyeelada iyaga soo gaartay.